أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo u socda safar Somaliland. Waxaan u socdaa safar Somaliland ah. Qaar baa waxay leeyihiin Somaliland ha isku aadin, Somaliland ha aadin. Somaliland waan aadaya. Somaliland waa dal xora, waa dad mataqaanaato, waa dal xor u ah inay qofkay doonaanna dalkooda usoo daayaan, qofkay doonaanna dalkooda ka celiyaan. Laakiin anigu Somaliland baan u socdaa. Okay, aniga Queen MMS maanta waxaan ahay safar, waxaanan aadayaa Somaliland. Wataa boorsadeedu waa i xirxiran tahay, safar baan ku jiraa. Gurigayga quruxda badnaa waa kaasa, waa xiranayaa. Reasonka aan u aadayo Somaliland waxa weeyaan dadka warxumo tashiilka ah ee raba Jamhuuriyadda Somaliland inay beenta ka sheegaan. Somaliland ma ahan meel dadka lagu xumeeyo, laakiin wixii xun waa dad iska celiya, wixii khalada waa wixii diida. Hadday aniga isoo diidaan, means ma aha in Somaliland xun tahay, ma ahan Somaliland inay xun tahay. Laakiin waxaan leeyahay waa dad dalkooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda ilaalsanaya iyo nabadgelyadooda. Qof kasta ay u arkaan inuu wadankooda sumcad xumo ama dhibaato usoo wadana, xor bay u leeyihiin inay ka joojiyaan, qofkay rabaana inay dalkooda u ogolaadaan. Laakiin ma ahan Somaliland meel la isku bajiyo, ma ahan. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Kuwa ileh Somaliland haddaad tagto waa lagu soo celinayaayo. Marka laysoo celiyo, tigirka go-an baagga waa wataa, waxaana kusoo noqonayaa gurigaas Bambaasa raaxa gurigayga ku yaallaan kusoo laabanaya. Waa marka laysoo celiyo. Haddaan laysoo celinna, horaan u soconayaa anoo boorsadayda wata, anoo boorsadayda wataan Somaliland u socdaa, anoo boorsadayda wataan dhoofayaa, anoo boorsadayda wata baan Somaliland aadayaa. Somaliland maaha meel laisku bajiyo. Anigu waxaan ahay hooyo Somaliland, ma umalaynayo Somaliland inaan khalad maaragtay aysan lahayn aan saarayo. So dadka Somaliland ku galgalanayana waxaan leeyahay Somaliland ma aha meel layska caayo, Somaliland ma ahan meel lagu khaldamo, Somaliland ma aha meel xun. Somaliland waa wadan, wadan kastana wuxuu leeyahay safety iyo security buu leeyahay, waana xor. Marka anigoo Queen Kordahaba oo maanta u jeeda Somaliland ayaan waxaa idiin sheegayaa: safar baan u baxayaa, sibiiq baanu igu galay, sahalna waan usoo noqon. Safar baan u baxayaa, sibiiq baanu igu galay, sahalna waan usoo noqon. Sidaad mooday maahe, waanu seeta dheer yahay. Safar baan u baxayaa, Somaliland baan u socdaa, boorsadaa ii xirxiran, barwaaqaan ku jiraa. Somaliland, I believe so inay tahay the beauty place. Horta gurigaan dagaal idin tusayahay, gurigaas quruxda badan baan degay, Soomaalina garan oo beautifulka ah baan degay. Queen Kordahab baana lay dhahaa, Mombasa raaxan kuu deganaha. So waxaa idin leeyahay, wax sharaf leh Soomaaliya Somaliland ma diido, qof sharaf leh Somaliland ma diido. Laakiin dadka docka yeerka ah ee u qaba dal walba inay ayagu leeyihiin, Somaliland Habargidir baa ka hor timid, Somaliland Habargidir baa sanbac ror ka gashay. Somaliland anigu waa jeclahay Miss World, waa gabar yar, dembi anigu ma ka gelayo, ayaduna dembi igama gelinin. Laakiin dembigaas rag baa usoo jeeday in maanta laga soo cesho Somaliland. So rag qabiilkay ku abtirsato ka soo jeeda baa usoo jiiday. That's why baa waxaa la tusayaa inay ballaha laga rifi karaa la tusayaa. Laakiin gabadhaa yartaa anigu hala soo celiyo ma dheheen, laakiin way dhacdaa, dalka dad baa iska leh. Queen Kordahab baa kuusoo hartay. Queen Kordahab haddii laga soo celiyo Somaliland, ya anu ma qaraarayo. Haddii Somaliland laiga soo celiyo, ma qaraarayo. Waxaan ogahay inay tahay dal xor ah, qofkay doonaanna dalkooda usoo dayn kara, qofkay doonaanna dalkooda u diidi kara. Xornimaduna waa waxyaalaha ah maaragtay in dadka xornimadooda loo ogolaado. Somaliland ictiraaf hadday hesho Iyo hadday hadda raadinaysa, labadaba waa dowlad meel dhisan oo muqadisa oo taagan. Queen Kordahab baa lay dhahaa. Runtaa idiin sheegaya, dadka waxaad ugu xun kuwa jecel inay dadka ceeyaan ama cumeeyaan. Somaliland cay ma leh, Somaliland cay ma leh, Somaliland ceeb ma leh. Somaliland waa dadka Soomaali ugu sharafta badan, dadka Soomaali ugu sharafta badan weeye. So waxa weeyaan, anigu Somaliland baa wax kusoo barta, Somaliland baa wax kusoo barta. Sharaftayda aan inta badan ayaday kasoo jeeda haddii la rabo. So waxa weeyaan, dadka wanaagsan oo sharafta leh oo Soomaalinimadu ku dheehan tahay. Somaliland waa wadanka inta xornimad qaatay, Soomaali jacayl calankoodii maanta xorriyadday raadinayaan, calankoodii Soomaali suud ugu keenay. Somaliland waa dad Soomaali jecel oo wanaag jecel. Somaliland waa dad qalbigooda uu furan yahay, waa dad yaqaana xumaanta, wanaaggana yaqaana. Somaliland, runta markaa idiin sheego, qadiyad iyo qabiil meeshaan ma yaallo. Somaada garanin, qofka bini aadanka ah wixii la tuso buu ku dhaqmaa. Somaliland xumaan la tusay bay wax walba u samaysaa. Xumaanta qofka marka la tusana inuu aarsado ya waa waajib. Anigu Somaliland waxyaalaha aan ku raacsanahay waxa weeye codkarnimada. Somaliland waxaan ku raacsanahay waxa weeye runtay ma ka lexleexdaan. Soomaalida kale munaafaqadaa ku badan, beentaa ku badan. Somaliland beentu waa ku yartaha, munaafaqaduna waa ku yartaha, laakiin waxaa ku badan inay wax walba cadaalad ka yihiin, inay wax walba ka jawaabaan markiiba. Laakiin ma ahan dad qurunka iyo qashinka iska xambaarsada, waa dad waxna ogolaada, waxna diida. So anigu Somaliland baan safar u ahaa, Somaliland baa u socdaa. Queen Kordahab wataa boorsadayda halkaas taalla. Queen Kordahab wakaa gurigeedii, halkaasaan degay. Hello Somali people. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalinimada la raadinayo waa midda la rabo in wixii la rabo beenta la sheego. Qof Somalilandhi cadaalad mooyaane been ma yaqaano. Waa daacad, waa daacad. Qof Somaliland haddaa aragtid, wax hadal cad oo wadnaha ku gooya qof Somaliland waa ku oranaya. Laakiin Somaliland ma ahan dadka munaafaqada badan. Hadduu gacan tahay, hadday af tahay, aarsasho hadday tahay, Somaliland intaba way taqaanaa, because waa xaq weeye. Laakiin ma taqaano qof kuuna qoslahaya, Somaliland kula ahay, faylahana ku jarhaya, ya sida Habar Gidir oo kale. No, Somaliland inay saas tahay no. So waxaa idiin sheegaya, Soomaalinimadaa naga badan. Annagu Somaliland daris baan nahaa. Annagu Somaliland waa la degnaa. Annagu Somaliland waa guursanaa. Annagu Somaliland wayna guursadaan. Annagu Somaliland waa isdhaqan naqaanaa. Annagu Somaliland waa isku dhownaha, isku ood baan nahaa. Waxay yihiinna waanu naqaanaa. Khaasatan anagoo Queen Kordahaba dee boqolla ii jooga Somaliland, ma ogtihin? Boqollo Somalilandna ii jooga. Hooyo Somaliland baan ahaa, gabar Somaliland wax kusoo barataan ahaa, geesiyad Soomaaliyeed baan ahay. Soo maxaa idiin sheegayaa, qof kasta Somaliland, Somaali Jabuuti, Soomaali kale, mid walbaba, Soomaali Kenya, Soomaali Etoobiya, intaba anigu meeshii Soomaali ka yeertaba waa laygu soo dhaweynaya, waana layga jecel yahay. Reer Somalilandna dee horaaba looga hadlayba, isma lahayn dowladda Somaliland niman ku jira baa ardada MMS ah. Dad waxna yaqaana, waxna gala, waxna guda weeyaan. Queen Kordahab wataa boorsadaydii iyadoo Somaliland u socota. Boorsadayda waxay diyaar u tahay inay Somaliland aado. Anigu Somaliland baan u socdaa, safar baan u socdaa, Somaliland baan aadayaa. Somaada garanin, waa dal xor ah. Wadankoodana waxay u ogol yihiin qofkay rabaana inuu soo galo, qofkay rabaana inuu u diido. Sharciga dalkooda MMS ma loo jebinayo. Hadday dhahaan MMS dalka iyaga ma soo geli karto, Somaliland xaq bay u leedahay. Marka dadka waxaa rabtaan xorriyadda kaga ciyaartaan. War waa idin salaamayaa. Channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Reer Somaliland waa idin salaamay. In badan baa tirahdeen maa noo timaadide, yaa waan idiin imanaya. Somaydan garanin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.